Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo shaaca ka qaaday inay kula heshiisay dowladda Imaaraadka Carabta soo saarista iyo baaritaanada shidaalka ee deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caddaysay markii ugu horraysay inay dowladda Kenya kula jirto wadaxaajoodyo quseeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Nairobi. Waa sidee xaaladda deegaanada u dhaxeeya Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland? Maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkaasi iyo khasaaraha guud ayaynu faahfaahin idinkaga haynaa. Xiisad u dhaxaysa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland oo ka taagan magaalada Kismaayo kadib markii ciidamadaasi ay diideen amarka Axmed Madoobe, islamarkaana ay caddeeyeen inay hoos tegayaan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Iyo dowladda dhibaatooyinka baaxadda leh la kulmaysa ee Falastiin oo safiir cusub u soo magacowday waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiisyo cusub oo ay la gashay madaxda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib booqasho uu maalmihii dambe ku joogay magaalada Dubay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saddexdii maalmood ee u dambeysay safar ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo miradhala oo ay dalka Imaaraadka kula soo yeesheen madaxda sare ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga ee tegay dalka Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo shaqogelinta ee dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale lix hay-adood oo dowladdu ay leedahay. Waxaannu madaxda Imaaraadka kala hadalnay horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga xoolaha iyo beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadku ay u maalgelin lahayd khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna oo ay ka mid yihiin macdanta iyo shidaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in kulamadaasi ay guul ku soo dhammaadeen, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay diyaar u tahay inay maalgashi buuxa ku samayso Somaliland. Waxaa kale oo uu xusay in ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa mashaariic shaqa abuur u noqon karta dhallinyarada Somaliland. Guud ahaanba kulamada ka dhacay magaalada Dubay waxaa diiradda lagu saaray intooda badan iskaashiga dhaqaalaha ee labada dhinac, iyadoo xukuumadda Cira ay kula heshiisay dowladda Imaaraadka in ay baaritaano shidaal sahmina ka bilowdo deegaanada Somaliland. Tallaabadaasi ayaana loo arkaa mid ku xadgudbaysa madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Somaliland aan loo aqoonsanayn dal gooniya oo geli kara heshiisya noocaasiyoo kalea, kuwaasoo loo baahnaa haddii ay doonayso dowladda Imaaraadku.
Inay u soo marto magaalada Muqdisho. Guud ahaanba safarkaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiirka uu si deg deg ah u sii socdo. Waxaadna dhowaan arki doontaan wafdiye isdaba joog ah oo ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta, ayuu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa maalgashadaha ugu weyn ee xilligani Somaliland, iyadoo lacag ka badan 400 milyan oo dollar ku maalgelisay dib u dhiska dekadda Berbera ee gobolka Saaxil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la wareegay xafiiska madaxtooyada dabayaaqada sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024 ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, taasoo uu ku muujiyey muhiimadda gaarka ee uu siinayo xiriirka kala dhexeeya dalka Imaaraadka. Wadamada Itoobiya iyo Jabuuti oo iyaguna xiriir wanaagsan la leh Somaliland ayaa tartan ugu jiray sidii ay casuumaadda ugu horreysa dalkooda ugu keeni lahaayeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa muuqatay in labadooduba ay ku guuldaraysteen taasi kadib markii uu safarkiisii ugu horreeyey ku kala bixiyey dalka Imaaraadka. Booqashooyinka midani ku xigaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa inuu ku tago wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay markii ugu horreysay inay dhiggeeda Kenya kula jirta wadahadallo la xidhiidha hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo hadda ku sugan caasimadda Nairobi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay barnaamij ay su'aale ku weydiinayeen wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, isagoo sidoo kalena ka jawaabay su'aalo kale oo dhowra oo kaga yimid wariyaashii ka qayb galay doodaasi. Mid ka mida wariyaasha ka qayb galay kulanka ayaa weydiiyey Saalax Axmed Jaamac waxay dowladdu kala socoto joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi iyo halka uu marayo hadda khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana ku jawaabay in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, islamarkaana wadahadallo quseeya arrintiisa ay kula jidha dowladda Kenya, marka ay soo dhammaadaanna ay dowladdu ka bixin doonto faahfaahin rasmiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u muuqday inaanu doonaynin xogo dheeraada inuu ka bixiyo arrintaasi ayaa ku gaabsaday in dowladdu ay waddo wadaxaajoodyo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland oo haatan dambiilo qaran ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka, kuna sugan magaalada Nairobi dowladda madaxweyne William Ruto ee dalka Kenya. Waxaana intaa uu ku daray in marka ay soo dhammaadaan wadahadalladaasi ay dowladdu bixin doonto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan xaaladda guud. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey warqad ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay dhiggeeda Kenya markii uu Axmed Madoobe ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax ayaana ka gaabsaday in uu bixiyo tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan warqadaasi ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markii hogaamiyaha Jubbaland oo ay saarnayd xayiraad dhanka socdaalka uu tegay magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa sidoo kale dhaliile xooggan u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland, kuwaasoo quseeyaha weerarkii uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka ee dagaalka argagixisada loo geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ku kacay fal aad u foolxun oo aan cidina ka malaynaynin, maadaama uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay amar u haysteen in aanay la dagaalamin ciidan Soomaaliyeed.
Sidaa darteed uu Axmed go'aansaday inuu weerar ku qaado ciidamada dowladda federaalka ee loo geeyey halkaasi dagaalka argagixisada. Su-aalaha kale ee la weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa ugu adkaa sababta ay dowladda federaalku doorkeeda uga qaadan la'dahay dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada buuraleyda gobolka Bari, wuxuuna ku jawaabay: "Kal iyo laab ayaan Puntland ugu taageersannahay uguna garab taagannahay dagaalka ay kula jirto argagixisada." Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu fagaare ka jeediyey qadiyadda dowladda federaalka oo cad, sidoo kalena waxa uu caddeeyey in ururka argagixisada ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari uu yahay cadowga ugu daran ee Soomaaliya. Dadka buuraha Puntland soo galay waa kuwo aanan ab iyo isir wadaagin oo qaarkood aanan weligeen tegin dalalkooda, marka waa gardarro iyo dulmi cad in ay dalkeenna yimaadaan, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale warbaahinta ayaa Saalax weydiisay haddii ay jirto cabsi ay xukuumaddu ka qabto mooshin guuxiisu ka soo bilowday Nairobi oo lala sugaya furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka, waxaana uu ku jawaabay in aanay dowladda haysan walwal mooshineed, balse waxa hayaa uu yahay walwalka sidii khawaarijta la yskaga dhicin lahaa, amniga dalkana loo sugi lahaa, isbeddelka cimilada loola tacaali lahaa, sidoo kalena loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Saalax ayaa la weydiiyey boobka la sheegay in dowladdu ay ku hayso dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho, wuxuuna eedayntaasi uga jawaabay: "Dowladda suuqa ayaa loo geliyey, dhul ayay boobaysaa. Ma ogtihiin in 10,000 oo qoys dib u dejin loogu sameeyey dhulal dowladdu ay lahayd oo ku yaalay Shiir Kole, Soona Key iyo Oodweyne?" Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si aftahannimo iyo aqooni ku dheehan tahay uga jawaabay su-aalahaas iyo kuwo kale oo aad u ad adag, islamarkaana uga imaanayay xubnaha laga soo xulay warbaahinta magaalada Muqdisho ee loo keenay inay waxweydiiyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Shangeed ee u dhaxeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa sheegaya in xaaladiisu ay maantay tahay mid yaro degan kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Shangeed oo aan si dhaba loo ogeyn cidda bilowday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku sheegeen in dhinacba uu dhinaca kale ka qabsaday. Wararka laga soo xigtay saraakiisha labada dhinac ayaana sheegaya in uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada milatariga Somaliland oo gacan ka helaya kuwa maleeshiyada deegaanka iyo ciidanka SSC Khaatumo oo iyaguna kaashanaya maleeshiyaadka beelaha Hartiga. Labada dhinac ayaa mid waliba guul ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shangeed, waxaana ku soo beegmay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay xaaladda deegaanadaasi ay ahayd mid yaro degan wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo ka hadashay dagaalkaasi waxay ku eedaysay SSC Khaatumo iyo kooxa ay ku tilmaamtay kuwa argagixisa inay halkaasi ka wadaan howlo nabadgelyo, islamarkaana ay soo weerareen dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah iyo ciidanka Somaliland. Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalka ka dhacay Shangeed waxa uu sheegay in maxaabiis badan iyo meydad ay iskaga yaaceen ciidankii SNM ee weerarka ku soo qaaday, sida uu sheegay, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa xaduudaha maamulka. Si kastaba ha ahaatee, wararka maanta naga soo gaaraya deegaankaasi waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid yaro degan, inkastoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay dib uga bilowdaan deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku nool goboladaasi, isaga oo u soo jeediyey In dagaalkooda ay u jiheeyaan argagixisada kusoo duushay dadka Soomaaliyeed ee aysan dhexdooda iscuninin. Sidoo kale Deni ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo heshiis horey loogu wadagalay magaalada Ceerigaabo, kaasoo u danaynayay nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka Ceerigaabo degan ee reer Puntland iyo reer Somaliland. Waa inay dhowraan heshiisyadii la wadagalay ee lagu wada noolaa, iyadoo aan la isku xadgudbaynin. Waa in la wada noolaadaa. Somaliland waa inay dib u fiirisaa arrinta Ceerigaabo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax walba oo nabad lagu helayo. Hal cadow ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada. Maamulka Jubbaland ayaa dacwad ka gudbiyey taliska ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, kaasoo fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii taliskaasi uu diiday amar ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ku-xigeenka wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, ayaa warqada ashtaka ah u diray taliska Maraykanka ee degan deegaanka Balidoogle, kaasoo isagu gacanta ku haya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidanka Danab ee Kismaayo dhowaan loo soo magacaabay, Kabtan Cariif Hire Salaad, inuu diiday howlgal ay Jubbaland doonaysay in laga fuliyo deegaanada galbeedka ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka uu xukumo ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ka amar qaataan, sidaa daraaddeedna aysan fulin karin shaqo aan Xamar laga soo amrin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii horeba aan ku qanacsanayn magacaabista sargaalkani ayaa amray wasiir ku-xigeenkiisa amniga in warqad ashtaka ah uu u gudbiyo Ameerikaanka si loo helo wadda ninkani xilka looga qaadi karo. Taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishii hore shaqada ka eriyey Carab Dheeg oo ahaa taliyaha ciidanka Danab ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo, kadib markii la sheegay inuu faraha la galay arrimo siyaasadeed, isagoo warbaahinta ka taageeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana ninkani adeer u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Markii dambena waxa uu maamulku isku dayey inuu hor istaago imaanshiyaha Kismaayo ee sargaalka lasoo magacaabay ee haatan ay Jubbaland ka dacwoonayso, laguna magacaabo Cariif Hire Salaad, laakiin iskudaygaasi waxaa waxba kama jiraan ka dhigay Maraykanka oo barqacada ka soo dejiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa wixii ka horreeyey dowladii Xasan Sheikh waxaa si dadban u maamuli jiray hogaamiyaha Jubbaland, isagoo awood aan dastuuri ahayn u lahaa magacaabista iyo cayrinta taliyaashooda. Lama oga waxaa Maraykanku uu kaga soo jawaabi doono warqadda ay u dirtay wasaaradda amniga Jubbaland, hase yeeshee dad badan ayaa rumaysan in tani ay tahay marmarsiyo uu hogaamiyaha Jubbaland ku doonayo in lagu eriyo Kabtan Cariif Hire Salaad oo haatan isagu ah taliyaha ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee ka howlgalaya deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xiisad iyo dhaqdhaqaaq u dhexeeya ciidanka Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland inuu haatan ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo kusoo biiray diblomaasiyiinta ka howlgalaya Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya ilaa 8 danjire. Falastiin ayaa burburkii Soomaaliya kadib markii ugu horreysay usoo dirsatay safiir rasmiya, waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa Falastiin fagaarayaasha caalamiga ah uga muujisay taageero iyo garab istaag rasmiya, iyadoo weliba dalal Carbeed oo awood badan ay ka gaabsadeen arrinta Falastiin. Riwaad Caadil Moxamed oo ah danjiraha cusub ee Falastiin ayaa ka mid ahaa safiirada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga, wuxuuna madaxda Soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal.
Uu ka siday hogaamiyaasha Falastiiniyiinta. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa mar walba Soomaaliya uga mahad celiya garab istaagga, maadaama adduunka oo dhan oo Israa'iil iyo Maraykanka ka baqaya ay gardarrada lagu hayo shacabka reer Falastiin ka gaabsadaan, halka dowladda Soomaaliya ay mar kasta ku dhiirato in go'aamo cadcad ay ku garab istaagto qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.